Magaaladii Hargeysa ahayd xaalkeedu faraha ayuu ka baxay, wax la dhaafaya maba jiraba. Fanaaniintii baa la laynaya oo la jir dilaya, dadkii waxa weye tigtokaradii baa la jir dilaya oo la qabanaya. Balaayo unbaa intay dadka usoo dhacdo intay qabato unbay sa un wax u kala gedinaysaa, oo wax la jir dila iyo wax la xidho, wax xabsi loo dhaadhiciyo, wax maxkamad la geeyo unbaa socota. Waxaan islahaa Cabdiraxmaan Ciro wuu dhaami doonaa ninkii mujrimka ahaa ee ummadda baabiiyey ee ina Biixi ahaa, laakiin waxaa socoto, waxaad moodaa inuu Cabdiraxmaan Ciro uu kasii darayba iyo inuu Muuse Bixi weli magaalada Hargeysa uu xoog ku haysto oo ka shaqaysanayo, lama kala garanayo. Laakiin xaalka Hargeysa faraha ayuu ka baxay. Ninkii lahaa Hargeysa aad tagtidow iska ilaali, waxbaa halkaa ka socdee, waa intaasoo habeennimo laguu soo dhaco. Boqor Buur Madoobe shalay wuxuu lahaa magaalada Ceerigaabo awood baan kula wareegaynaa, waa inoo dagaal harti, weligeenba waayna caydhsan jirnay, sidan baan yeeli jirnay. Maantana Warsangeli markuu heshiiyo qodobadii soo saaray leefleef buu bilaabay. Qodobada maana filayn Warsangeli oo maxaa saa u yeesheen? Suldaan Siciido waamu waxaad ku hadasheen? Colaad baad hurinaysaan, maxaa inugu dhacay? Oohin buu bilaabay iyo calaacal. Caadada Isaaq ayaaba noocaasba, Isaaq caadadiisa waaba dhaqankiisaba in xilliga nabaddu ay jirto ay dagaal iclaamiyaan oo dagaal ay ku dhawaaqaan, waan dagaalamaynaa. Markuu dagaal waxa weeye uu ay dagaal uu bilowdana waxay bilaabayaan calaaca, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. War go-yin wax iska celiyo ku difaacda awooddaad shalay sheeganayseen, magaalada Ceerigaabo ku difaacda.
Already aduu gacan baa laygu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban askari ayaa gacanii qaaday, nabarana ii geystay.
Ma goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa wadadii.
Maanta horena gala dagaalkaa lagu iclaamiyo, dagaal baa abtiyaday qaateen, geeyadii weli kamay degin Dhulbahante. Warsangelina wuu qaatay 2 bilood oo hub uruursiya oo guddi loo sameeyey oo dagaala buu qaatay. War annaguna Ceerigaabana waa joognaa, waxna waa urursanaynaa. Wallaahi waddadii nabadduna nagama lumin, wallaahi inaanan marna nabad waxaan ahay in wax lagu gaadhayo ogeyn. Raggayagii diidanaa baanu nahay Laascaanood in dagaal lagu qaado, in cid xoog lagu muslimiyo. Marka waxaan leeyahay maanta shirkaasina waa noo digi, awal wanaag baanu islahayn baa xoolaa loo dirayaa. Waxayna ku habboon Warsangeli. Waxaan u soo jeedin lahaa, war annagu daarna idinkuma haysanno, dooxa aa leedihiinna ma haysanno, magaalo aad wax ku leedihiinna waxba idinkama sheegan mayno, ma lihiin waxba kuma leh. Maanta halkii xorayntaydila lahayd waa la gefteenoo meelaan xorayn idinka baahanoo idinka baahnaynoo nabadabaad maanta colaad u cilaamiseen.
Daawadayaal, muuqaalkaasi hordhaceed dhegaysateen qaybtiisa hore waa Qamar Suugaani oo xalayto si xun loogu jir dilay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. 10 nin oo ka tirsan ciidanka qaranka ay u yaqaanaan ayaa halkaas intay ku qabteen xilli uu dukaan ka soo adeegtay bay si xun u jir dileen. Ilaahay unbaa bixiyey. Meeshii Hargeysa ahaydna faraha ayay ka baxday xaalkeedu. Keligii ma aha, habeen walba qolaa intii loo dhaco ayaa si la rabo laga samaystaa. Waxaa kasii horreysay gabadh la yidhaahdo Naciima Abwaan Qorone oo ilaa iyo hadda iyadu jeelka dhexe ku jirto, shalayto xabsi xalaalayn maxkamadda Hargeysa looga soo qaaday, jirdil xoogganna loogu geystay. Waa hadda ogow gabadhi ah, gabadh weye, jirdil xoogganna loo geystay oo ilaa iyo hadda ku xidhan jeelka dhexe. Hooyadeedoo xanuunsan intay isbitaal usii qaaday markay soo noqoto dhakab la siiyey oo weliba si xun baa loo jirdilo, jeelka lagu dilay. Shalay kamaana hadlayn, xaaladeedu aad baa looga dayrinayay. Waxaa sidoo kaleeto magaalada Hargeysa ka socoto ciidan baa intuu meel u daatoon baa la iska layni. Waxaad moodaa xilligii Muuse Biixiba wax isbedela inuusan dhicin iyo inay kooxo aargoosi ku jira ay samaynayaan. Waan dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Hargeysa ka taagan ee shacabku ay inay kala cararaan oo ay magaaladii ka cararaan ay waxa weeye qarka u saaran tahay. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena kale iyadana ku dul istaagi doonaa Boqor Buur Madoobe hadalkiisii shalay kaga jawaabay qodobadii ka soo baxay shirkii beelaha Warsangeli ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Ceelbuux iyo sida uu uga jawaabay. Qaybta hadaladiisa aad dhegaysateen iyo sidoo kaleeto qaybo kaleeto iyo siyaabo badan oo uga hadlay iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo xogihii ugu dambeeyey iyadana.
Waynu eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownee magaaladii Hargeysa ahayd in laga kala cararo oo laga kala tago ayay maanta taagan tahay. Waxaa qaati laga taagan yahay kooxo hubaysan oo ka tirsan ciidanka sirdoonka leexsan loo yaqaano ee Muuse Biixi 7dii sane uu joogay la sameeyey. Ka horna waa jireen, laakiin ka hor dad gaara ayayba uwaarsanayeen. Hadda waxaa lagu soo daray kuwii xataa Somaliland baa lagu soo daray. Waxaad moodaa magaalada Hargeysa weli inuusan ka dhex bixin Biixi, oo weli ficiladii Biixi ay weli ka shaqaynayaan. Biixi kama dhex bixin baa la dhihi karaa, iyo inuu Ciruhu ka daran yahayba oo isaga naftigiisa waxaasi la imaaday lama kala garanayo. Laakiin weli wax isbedelay oo Biixi iyo waxa weeye sirdoonkiisii guracay iyo wiilashiisii iska shabdhabanayay, qofkay rabaan intay qabtaan dilayay ee garaacayay ee xidhayay, weli wixii baa socda. Xalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waxaa lagu jir dilay oo lagu qabtay fanaankii caanka ahaa ee Qamar Suugaani, wiilka yarka ee hawlihiisa uu fanka iskaga jira ee waxba kaleete howlo kaleete xataa aan gelin baa uun 10 nin xilli uu dukaan intuu kasoo adeegto USA usoo dhaqaaqay baa dukaanka hortiisa dhab aarbaa meel walba la siiyey, meel walba laga siiyey. Isagoo aad ku aragtay baraha bulshada laga yaaba isagoo ilmaynayo, indhuhu intay guduuteen, barbararsan oo madaxa dhan ka bararsan. Waa fanaani ah, fanaan weeye. Xataa fanaaniintii heesayay ee Cabdiraxmaan Ciro uu heesay ee heesaha soo qaaday ee karbaashayay ee lahaa Muuse Biixiyow iskaga tag, iska tag, iska tag lahaa, xataa kumuu jirin. Cabdiraxmaan Ciro taageeraya xataa kumuu jirin. Cirana ma uusan taageerin, Muuse Biixina ma uusan taageerin, oo labadaba wax hadda taageero weyn oo muuqda oo uu ku lahaa xilligii ololaha doorashada ma jirin. Ilaa iyo hadda waxaa yaaba wiilkan ma nolosha loo qoonsanaya, nimankan may masayreen oo kolba ninkan hal hoy buuran oo sa u togan uu sa iskugu qabanayo qamta ku hayo, ma intaas bay u eersaday? Lama garanayo, lama garanayo. Ninka la yidhahdo marka Qamar Suugaan, horta Ilaahay ha u boogadhaye, waa fanaan daayaro iska dhalinyaro aho waxa weye hawlihiisa iskaga jiro, walow de fanaannimadu wax fiican ba iseen, haddanana dee waa nin waxa weye dabaashaadkiisaas Ilaahay ha kasoo hanuuniya iskaga jiro, wax hadda cidow gaaro wax u geystayna jirine. Ninkaas xalay magaalada Hargeysa ayaa lagu jir dilay, haddana isbitaalka ayuu ku jiraa oo lagu dhayo lagu daaweynayaa. Kaasi waa midkaasoo waa Qamar Suugaani. Waxaa kasii horreysay maalmo ka hor magaalada Hargeysa laga dhex qabtoo la jir dilay Naciime Abwaan Qorane, gabadhaas oo iyadana iska undee dadka social mediaha ku jira ah. Wax cido waxay u geysato hadda muuqataan la garanaynin baa sirdoonka Somaliland iyo boolisku intay iskugu tageen baa weliba la qabto, jeelka la geeya. Habeenkii haddana intii lala baxay baa la dhumjiyey, la dhumjiyey, biyaa la dhumjiyey, si xun baa gabadha loo jirdilay baa layidhi. Eheladeedu xataa dabceen inay dher u geeyaan, uma geyn kartaan baa layidhi, waa loo diiday. Ma booqan kartaan, cunto ma siin kartaan, uma tegi kartaan, laydiima ogola ayaa layidhi, oo jeelka dhexe ayaa lagu haystay. Shalayna intiiba maxkamadda la imaaday Hargeysa baa xabsi xalaalayn wax la yidhaahdiyo waa baadhaynaa baa looga qaaday, jeelka iskaga jirtaa iyadana. Waa gabadhi ah, gabadh weye. Bal ragga adigu gabdhaha iyo kurayda yaryar aan ka xishoonayna fiiri adiga haddana dhahaya dowlad baa noo qaran baa nahay. Gabadha weliba waxaaba si gaara u haystaaba laleeyahayba, taliyaha ciidanka booliskaaba si gaara u haystaba oo iskaga dhegan. Waa taliya yaa nin weyn oo oday ahoo 70 jira baa gabadha yaree foodleyda ilmihiisa ilmahay dhaleen ilmahay sii dhaleena buu ku dhegan yahay oo kolba ku jirtilaya oo la baxayaayoo kolba meel baaba la geysan baa leeyahay oo kigta lagu hayaa, sida ehladoodu ay sheegeen. Magaalada labadaa besana ma aha, magaalada Hargeysa waxa ka socdo wax caadiya maaha, farahay ka baxday xaalkeeduba. Waa un la isla bixi meel gooladoon baa laguu geli, waxunbaa gegta lagu hayaa. Waxaan is lahaa xilligii Muuse Bixi bay waxaan jirtee Cabdiraxmaan Ciruhu isbeddel buu keeni doonaayo xoogaa waa dhaami doonaa ninkii hore ee mujrimka ahaa ee ina Biixi ahaa ee ummadda baabiiyey ee cidna aan dhaafin, haba usii darnaado gobollada bari, haba usii darnaadee wuu dhaami doonaa baan lahaa. Wax dhaamaba ma jiro, xaaladdu farahay kasii baxaysa. Reerka Isaaqa waxaan soo xusuustay hadal ay gabadh la yidhahda Faadumo Ibraahim oo baraha bulshada aada uga hadasho oo tviyadu ay waraystaan ayay tiri, waxayniba waa dhaafi waayey bay tiri, afar loo masharxaladayo, afar loo masharxaladayo iyo afar la dilayo, waxayniba waa dhaafi waayey bay tiri. Tiibaa horta hadda taagan.
Waa un afar la dilayo iyo afar loo dabaaldegayo iyo afar waxa weeye wax lagu dhegan yahay, wixii Isaaq uu kusoo ururayba. Magaaladii Hargeysaba haddii iyada oo maanta uusan dagaal jirin, siyaasad wax hadda isku hayo maanta ishayana aysan jirinoo nin uu guushu ay raacday, haddiiba dadkii lala baxayo oo fanaaniintii lala baxayo oo waxa weeye tigtokaradii lala baxayo oo wuxuun maantao dhan la qarboon la laynayo oo wax lagu laynayo dadka aan la garanaynin, ciddii laysayna aan lasoo qabanaynin, dee muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegaya male. Xaalka horta Hargeysa sidaasuu noqday. Ciddii aan ogsoonayn dee in lagula baxaa laga yaabaaye, waxba ha tegina, iskaga joog baan anugu leehay. Waa ciddii Soomaaliya oo aan ogsoonayn arrintaasi. Midda kaleeto, shalay Boqor Buur Madoobe waxa uu ka jawaabay qodobadii ka soo baxay shirkii beelaha Warsangeli ee magaalada Ceelbuux uga socday maalmihii ugu dambeeyey. Qodobadii ka soo baxay ayuu ka jawaabay. Jawaabtiisa waan dib dhigtay oo durba kama jawaabin oo dee kama soo hadlin ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe waxa uu yidhi qodobada shirkaa ka soo baxay dhammaantoodba waa qodobo hurin colaadeeda, maana filaynin inay qodobadaa ka soo baxayaan. Run ahaantii waa yaandaro, odayaasha kamaana filaynin, weliba gaar ahaan Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire oo aan nabad arrin nabadayna kala soo wada shaqeynay muddo badan, kama aana filaynin buu yidhi. Waxaa la yidhi kayrkii nin loo xiray oo uu soo qoyso. Isagu daraad magaalada Ceerigaabo markay shaqaaqadu ka taagnayd, tignico isagoo watuu soo galay magaalada Ceerigaabo oo ciidan wata. Waa isaga Boqor Buur Madoobaa, isagoo ilaa iyo dhowr iyo toban gaadhi ku dhowaad hogaaminaya ayuu soo galay magaalada Ceerigaabo. Maatida la leynayeyna maatida waxay ahayd Suldaan Siciid bay ahayd ee uu hubka usoo watay. Waxaa la yidhi isma arke islaan dhammee, Boqor Buur Madoobe tiisa ma arko, ciidanku abaabulaya ma arko, ciidanku keenaya ma arko, wuxuu magaalada Ceerigaabo ka sameeyey ma arko, maatida dhibaatadii loo geystay ma arko. Arbaa wuxuu eedaynayaa rag kayrkiia oo tashaday oo dadkooda la aragti noqday oo deegaankooda difaaciisa u istaagay oo soo jeedsaday oo laga badbadiyey oo intii waxa weeye la dhibaateeye la dhibaateeye la adkaysan waayey oo hadda intay reerkoodii u yeedheen dib u tashaday baa wuxuu leeyahay shirka qodobada ka soo baxay waa qodobo hurin colaadeeda weeye. Waana hawl lagu yaqaana Isaaq. Intay nabaddu joogto idoorku nabadda ma qaataan, fag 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 iyo indha cadays bay nafta kaaga qaadayaan. Markii intii la soo jeedsada la yidhahdo ma colaad baad qaadateene, colaaddii baynala qaadanay, baa intay soo fadhiistaan ba waxay dhahayaan maana filaynin, nabad baan la rabay, sidan ma ahayn, colaaddu ma fiicna, inaga daaya, nabad baan rabnaa. War markay nabaddu jirto inaad nabadda xaajisataa la rabaa, inaad qayrkaa wuxuu kula rabaa aad fahamtaa la rabaa, inaad dadka nabad kula noolaataan baa la rabaa. Ee ma aha inay markay colaadi raggii isla qaataan oo taad qaadatay lagula qaato inaad intaad soo fadhiisato oohin iyo calaacal aad furato ma aha. Calaacal iyo oohin inaad furato ma aha. Arrintaa beelaha Isaaq ayay gaar u tahay, beelaha Isaaq bay gaar u tahay. Waa runaantii waa arrin ayaan daraa. Boqor Buur Madoobe isagaa wuxuu yidhi rag waa isbaran doonaa, abtiyaalow waan isbaranaynaa, dagaal baan u soconnaa, ka baan u soconnaa, waa iska kii celinaynaa, Ceergaaba annagaa iskale, annagaa kana, annagaa keena. Afkaad shalay kulahayd Boqor Buur Madoobe uu kulahaa sidaa uu kulahaa iyo weliba odayaasha Isaaqay shalay ku lahaayeen, ha ku difaacdaan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceergaabo dagaal bay u socotaa, waa la isfara saarayaa. Warsangeli waa soo diyaar garoobay, Harti iyagana waa diyaar, Hartigii kalena waa diyaar. Magaalada Ceerigaabo ha ku difaacdaan iyo deegaanada ay degan yihiin, isnaa ka degan yihiin iyo sidoo kaleeto xuduudaba ha ku difaacdaan afkay shalayto colaada ay ku hurinayeen. Taas baan balaha Isaaqna leeyahay. Boqor Buur Madoobena waxba leefleefka iska daayay, awooddii aad shalay sheeganaysay iyo ciidankii aad sheeganaysay iyo waxaa waxbaan ku qabanayaa, ku difaaca magaaladan leena.